Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal guud ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa falanqaynta riwaayadda Dalaalimo, oo ah barnaamij subax kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa, kaasoo aanu kaga hadalno sida loo ilaalinayo amaba loo diiwaan gelinayo hubka fudud ee guryaheena yaalla. Haddaba Khadar Nuux Yoonis ayaa barnaamijkaasi inoo daadihiya, waxaana aynu ku eegaynaa ra'yiga dadweynuhu ay ka qabaan in la iska basriyo amaba la iska ilaaliyo oo meel beydhsan la dhigo hubka fudud, islamarkaasina uu hubkaasi fudud ee guryaheena yaalla uu noqdo mid diiwaan gashan. Waa kan Khadar Nuux Yoonis oo barnaamijkaasi inala socodsiiya.
Riwaayadda Dalaalimo ay wadajir idinku soo diyaariyeen taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa waa taxano wacyigelineed oo loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland lagaga wacyigeliyo waxyeelada iyo khataraha uu leeyahay hubka fudud iyo noocyadiisa kala duwan. Nuxurka barnaamijka ayaa ah sidii qoys kasta oo reer Somaliland ay uga badbaadi lahaa khataraha hubka fudud. Barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dalaalimo waxa uu ka koobnaan doonaa marka hore codad aynu dhegeysan doono oo ay dhegeystayaashuna la wadaageen nooguna soo duubeen nambarka gaaban ee 341. Dhegeystayaasha ayaa alaaba nambarkan gaaban codadkooda noogu soo duuba markay dhegeystaan riwaayadda Dalaalimo ama barnaamijka falanqaynta. Marka hore codadkaas ayay dhegeysan doonaa iyo waxyaabaha ay dhegeystayaashuna la wadaagayaan. Dadweynaha na dhegeysanayana oo aad dhegeysta ka mid tahay, waxaad nagala qayb qaadan kartaa telefoonka, khadka telefoonka ee 52 30 94, si aad uga qayb qaadato adiga oo wixii dhacdo sheeko iyo qisooyin ah ee aad ka hayso hubka fudud nala wadaagi doonaa, talo iyo tusaalena u soo jeedin doona dadweynaha ina dhegeysanaya. Haddaba aynu dhegeysanno codadkii ay dadweynuhu nala wadaageen.
Riwaayadda waxaan ku darsanayaa in hubku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin dadka ka qayb qaata. Maxaan ku dhahday barnaamijkan riwaayadda Dalaalimo, aad baad u mahadsantihiin. Waa run, waa in layska basriyaa hubka, layskana habeeyaa, meel dhoorsan oo ammaanana laga dhigay awlaada yaryar iyo dumarka. Maxaan ku dhahday, raggana waxaan kula talin lahaa in guryaha aan lagaga tegin hubka, nin waliba hubkiisa oo meel amniga dhigto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan ku raaxsanahay Hibo iyo fikirka wanaagsan ay ka dhiibteen. Anigu mar walba khalad baan u arkaa runtii in hubka iyo carruurta iyo waxaa meel bilaa amni la dhigo, guryaha iyo waxaa lagaga tagtago, arrin aad looga taxadara ayaa.
Kulley riwaayada Dalaalnimo aada iyo aad baan u helay, waa la socdaa. Dhammaantood jilayaashuna aada iyo aad bay waxaan ku yiri soo dhiirigeliyeen, waxyaaba badan oo naga darsoonaana ay noogu sheegeen. Intaa kabacdi dhibaatada jirta ayaa waxay tahay qorbawayaal meelaan ka diiwaangeliyana ma garanayo, sidee baan markaa u diiwaangelin.
Anigu waxaan u soo taagnaa nin ayaa gurigiisa soo hoyday. Gurigii markii uu seexday, gabadh yaroo abti u yahay ayuunbaa ku dulboodbooday, ku dulboodbooday, uu sasay gurigii unbuu ooda kaga qaaday. Teer abti buu ahaa, halkii baana tiyeeda ku geeriyootay. Intaasaan ku soo riwaayadda Dalaalnimo.
Maxay ahayd, waa in la ilaaliyo oo ciyaalkaas laga xaseeyo, haddii guriga yaalana laga qariyo oo meel adag laga dhigo ayaan odhan lahaa anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, horta hubku khasaare kala duwan buu leeyahay dadweynaha iyo xaafadaha qoryaha guryaha dhigayo intaba wuxuu leeyahay khasaare. Kaa waxaan leeyahay gacanta dawladda uun ha ku jiro hubku, qofkii kale ee dee sharcigu u leeyahayna ha iska ilaaliyo. Khaldaama khaldan waxala weeyaan waa hubka laga taxadiran leeyahay.
Waa muhiim in hubka la iska ilaaliyo, waayo sababtoo ah guriga waxaa ka buuxa caruuraa loo badan yahay inay gurigeena joogaan, guriyayowgeena. Marka caruurtana hubku uma wanaagsanaa.
Waxaan fikirka ka dhiibanayaa waa dad ragga xafladaha la yimaado baastooladaha iyo waxyaaba noocaasa, intaasina had iyo jeer dhibaata keenta. Waa laba dagaalamaya, kiiskii ayaaba lagala baxaa ma halkaa mushkilad ka dhalan. Waxaa leeyahay meelaha xafladaha laale iyo aroosyada inaynaan gaarin ka ilaalisaan oo hubka aad ka dhigtaan mar walba gaarigaagana kaga dhex tagto had iyo jeer.
Haa, hadalkaasi waa muhiim. Waxaan leeyahay qoryaha ha layska basriyo iyo baastooladaha oo rasaas iyo qoryaha la kala fogeeyo, waana mid muhiima ayaan leeyahay. Aniga gurigeyga ma yaalo, wax badan ayaa iga soo maray hubkaa, mana dhigto mana soo dhaweysto.
Riwaayada Dalaalnimo waxaan kaga hadlayaa hubkan qoryaha la dhigtaa inuu yahay qalad aanay dhici la doonin. Waxaan leeyahay dadka qoryaha la iska asturo, waxaa loo dhiibo dawlad baa dhulka ka jirta, dawladda ha lagu wareejiyo hubka. Waana mahadsantihiin qolada riwaayadda Dalaalnimo.
Hubka waa in qasnad adag lagu ridaa, marka dambena la quflaa, furahana laga xafido meelaanay ummaddu garanan yararka lagaga.
Hubka guriga ayaa waa in laiska fogeeyo, kabacdina waa in laiska fogeeyaa, layskana ilaaliyo walaa si taxadir leh, layskuna qarxinin moogtahay. Wasaaradana waxaan ka codsanaa inay ka ululiyaan hubkan guriga yaala ama layska fogeeyo walaa khatar badan ayay dadkeena saameyn ayay ku leedahay weyn. Markaa saas ayaan kula talinaa walaal. Inta haysatana iska foge, inta aan haysanin saa uga badbaado, inta haysatana ka badbaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay adig iyo dhegeystayaasha walaal.
Walaal, fakarkayga waxaan ka qabaa anigu anigoo sita hubka qoriga ayaa waxaa dhacday meel cidla baan joogay marka aya, laakiin gacan waxaan ku qabtay adinkayga. Deedna marka adinkayga ku qabtayna waan yara cabsasabsaynayay, dabeedna way igu qaraxday. Markaa sidaa ka bacdi adigu Ilaahay xoognima soo gaarsiin, laakiin waan ka ladanahay maasha Allah iminka. Marka waxaan fikirka aan ku buurinaya waxa weeye ha layska ilaaliyo, ha laga taxadiro.
Waxaan de kolley hubku waa shay wax khatara se runtiiya. Hubkuna dee guryaha kolley uma wacna, waxaan ku uri waana khatar dhulkeena taalo, waxaan ku uri se runtii iska taala. Khatartaana waxay wacan tahay, waxa wacan dadka in hubka laga ururiyo. Waxaan ku uri dhinac kastoo ku wacan amniga uu ku xun yahay se runtiiya wax iska qarxa se runtiiya hubka wallahi waa khatar weyn bina ku haya.
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa Radio Hargeysa iyo dhammaan daadihiyayaasha riwaayadda Dalaalnimo. Intaasi kadib, horta hubka waa khatar guriga ku yaala, ha ku yaala ee khatarahaado markaa inaad iska basriso ayaa loo baahan yahay. Ilaahay caqli weyna siiyey iyo garaad aan wax ku garanno.
Hubka walaalo waa wax khatara, waa in guryaha laga fogeeya, waa in caruurta iyo maatada laga fogeeya. Waa hubka walaalo waa cadow haa kula nool. Marka insha Allah in laga taxadiraa. Assalaamu calaykum, salaamaya.
Tala ahaan waxaan ka bixinayaa hubka guriga yaalla in laga taxadiro, oo macnaha waa noole, waxa weeyaan dilaa kula nool. Marka in laga taxadiro oo la kala saaro candhada iyo qoriga, oo carruurta laga axfido, oo haddii laba leeyahay ay digtooni gaara dee laga yeesho, aad baan u soo ugu boorinayaa dee tala ahaan in laga taxadiro.
Waa in la iska fogeeyaa hubka, waa in la iska fogeeyo hubka, waana in la kala saaro oo midba meel lagu fogeeyo. Haddii aanay intaa hayna waa in dawladda ay khusayso lagu wareejiyo, laga dhex qaadaa guryaha dhammaan, waa in la xereeyaa, looma baahno wax xita iyo wax qaaditoon.
Waxaa muhiima in hubka meel adag la iska dhigo, carruurta laga qariyo, Waa masaa'iib aynu haysano oo dadka miyigana aqoon uma wada lahaa. Marka waxaan leeyahay hubka ha laga adkeeyo carruur.
Waxa weeyaan walaal, aad baan uga helay barnaamijka ka baxa Radio Hargeysa ee Dalaalnimo, qaybtiisa lifeka, ma garanaysaa. Marka anigu waxaan goobjoog u ahaa nin aan saarnaayo in yar ii jira ayaa inankiisii ayaa intuu baastooligiisii qaaday ku yaroo kale ku dhuftay. Markaa dee anigu imay saameyn, laakiin dhibaatooyin badan oo saasoo midhanana waan la kulmay, waan arkay, ma garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa, Allah Ciise, barnaamijka aad ha loo ballaadhiyo, weliba saacada dheeraada ha loogu daro si bulshadu ay uga haqabto, ma garanaysaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Radio Hargeysa iyo qeybta idaacadda daadihinaysay ee ah Dalaalimo magaceedu yahay. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad baan iisoo dhaweynayaa. Barnaamij wacan ayaa ka qayb qaadateen, waanay muhiim in hubka meel dhigo asturan, oo waayo waxaynu nahay bini aadana oo caqli leh oo garaad leh. Intaasi kadib in la basiyo de waa muhiimada koowaadba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahamteen fariimaha muhiimka ee dhegeystayaashu ay nala wadaageen iyo xogta ay xambaarsanayd. Xasuusnaada inaad idinkuna nala wadaagi kartaan codkiina. Horena dhegeystayaal ugu sii socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Cusmaan Cali Cabdi.
Cismaanow, ma dhegeysanaysay barnaamijka?
Haa, si fiican.
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in la taxadiro oo aan la yaraysan.
Haye.
Midda kale waxaan ka sheekeynaya. Aniga askari baa la qoray beri.
Haye.
Waa lay raafay.
Haye.
Haddii lay raafayna qori baa laygu tababarayay.
Haye.
Haddii laygu tababarayana rasaas layma dhiibay. Tababarkii markii uu ii dhammaaday, qorin baa nala geeyey.
Haye.
Qorigii waxbaa igu dhiman markaa. Qorigii waxbaa igu dhiman. Waxa igu dhiman marka xabad la rido inuu xabad qaadanayo.
Haye.
Xabad marka la rido inuu xabad qaadanayo ayaa igu dhiman.
Haye.
Markaa 3 cisho markaan qorigii hayay baan is idhi haddaba maad tijaabis.